Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Iqro oo noo mareysay teedii afaraad, yacni qeybteedii saddexaad ayay noo mareysay oo ay noo joogtay. Xoogaa baryahan sibaa isugu qaldaaye. Waxaa noo gudagelayaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, habeenkaa qiso cabsiya duubo, waxbaa miriq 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 agteyda ka dhahaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi alcadiim, tawakaltu cala Allah. Hal maraan halkaas igu damee qiso cabsiyaan duubaya. Intaan qisadan duubinoo channelka yar duhurkii aan soo geliyaaye, waa boodaan ku iri, waa boode, ugama jarin, hayla boodaanaa iri. Dhibka aan cawada igu dhacay. Qisada Iqro waxay qeybtii saddexaad noogu soo gabagabaysmatay. Waxay tiri, anoo isla quman oo raba gabadhii in aan ninkii ka qarsado, oo waxay tiri, ileen waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaahuu ku jiraaye. Waxay tiri, aqliga iga maqan ee ay igu kordhinayso aanba waxaan u arkay, tiri, laf dhuungasho inay igu tahe. Waxaanba u arkay, tiri, inay ninka ii quuri la'dahay. Baxdeen luuqaan la galay, tiri. Hadda waxay tiri, waa nin intaa ilaa naaga soo shabaayey, sababtuu iiga aamusaaba waxay tahay in maskaxdeyda uu ku ciyaaro, aan ka fakaro intuu aada iyo wax lamida aan ku fakaro. Hadda waaba jilicsanahaba markaan. Bacdeen waxaan ku eriyey, tiri, haye. Wuxuu igu yiri, ma isbedeshe mise? Isla markiiba confirm ayaan eriyey, tiri, guurkii. Waxaan ku eriyey, tiri, aboowow, guurkaagii diyaar waa u ahay, waalidkeeyaa u gudbinayaa, waa ku kaasaa. Aad aan ugu farxoo dhaha jawaabtaas. Alla haddaa ogaa laheed saa ugu farxay, alla haddaa ogaa laheed saad iiga farxiday, jawaabtaasaa hele isma dhehaynin. Kabacdian waxaan ku eriyey, tiri, waa mudan tahay nin guur raba oo mustaqbal qurux badan raba, dee naagta diideysa ayadaaba madaxa dab ka rabto. Okayuu dhahay, dahab iyo diinaar waxaa rabta waa ku agdhigaa, ka waranuu dhahay. Anigana ballan waxaan kuu qaadayuu dhahay, maadaama aada iga aqbashay, shaygii aad taabsato inaan kuu qabto. Waayahay, haddee adiga dhanba waxaa joogaysaa 2 isbuuc. Hadda aniga haddii aan ilaa mar waa noqonaa oo intaan degaa waaba iga caadi. Sidee ku rabtaa labada isbuuc oo aada joogaysid? Wuxuu yiri, hoteelaa ku aqalgelaynaa. Aniga lacagta dhinaceedaa ii darane. Waxaa yidhi, hoteelaa ku aqalgelaynaa. Hebelow, nimankii aan qisooyinka ku maqli jira maa tahay? Ma waxaa rabtaa markaa aqal galno inaa hal mar saa iiga duushid, aan kuu waayo oo dib dambe kuu arag? Masaa aase yiri, hayga filan abaayo, lacagta aa guri ku degi laheed fartaan kaa saaraa, laakiin aniga waxaanba ka jeclaa lahaa lacagta faraqan kuugu shubaa, guriga hooyadaa joog, markii aan aniga go-aansado inaan wadankii imaado markaas guri dhigo. Haddaa rabtid lacagtaada dahab gasho. War fiican waayaan ku eriya, tiri. Wax ka jira male, wax ka jira male. Bacdeen waxay tiri, confirm meeshii isku dhahnay, xilligii aan guurka gelayno aniga iyo waalidkay basaa nagala sugaa. Farxadaa isku macsalaameyne. Ay cambaradii taleefonka inaan dhiga markay shanqartaydii weydaba waa isoo raadisay, tiri, gabadhii talada wanaagsaneed. Waxaan ku eriyay, tiri, abaayo, guur lama diido, waxaana go-aansaday inaan guursado, habaryaraana u sheegaa farxaddaas. Waayahay, tiri, abaayo, alla macag. Bacdeen habaryana oo la orday, tiri, jikada ku jirto, habaryare, war farxad lahaan kuu haayaa. Habaryare, aniga waxaan rabaa inaan guursado, intaa iska soo taagnaa lahaa dhoof waa waayey. Aniga dhan waxaa dareemayaa stress, aniga dhan waxaa dareemayaa qurba jecli inaan u waala rabo, kii dhoofi lahaayaan wataa.
Abshir, ay tiri, habreer warka isii, kaale bal soo dhawow. Shaahay wadatay fadhiga la soo fadhiisatee. Naabal igu dhur, igu dhur, igu dhur. Yuu ahaa? Xaguu ka yimid? Soomaaliyuu ka yahay? Reer Qansax, reer Quraac, reer Xawaash, reer Tuun. Bal warka igu daldal. Aasaan erye tiri, waa ciddaasoo halkaasuu ka yimido, guuruu rabaa. Haa, oo naayaa, markaad inta imaahaydi ma waxaad u timid in yacni aada arrimahan dhamaysatid? Waa adigii lahaa habaryaraan u xiisay, xiisahaaguma beenuu ahaa? Aasaan erye tiri, habaryar, runta haddaan kuu sheego, aniga adigana waa kuu xiise, laakiin isagaa is arkeyne. Habaryar waa iska shifay tiri, waa cataataqe, lacaguu iisoo dire. Aase habaryar waxay tiri, dhegeysanayaa, ninku meequu waqti haystaa? 2 wiig bisaan haystaay ugu dhahay. Hosh, ay tiri, hortay tusay tiri, naaya sawirkiis waa jaf inta dhahayaan moobeelkii soo qabtayaan eri, waa kan habar sawirkiis. Horta waa shidan yahay, halkaas ii dhigay. Nin kastoo laakiin shaati iyo surweel watoo taagan, anagu gabar ma siisanee, yaa ka ninka lagaa soo ogaado. Kow taani shee Kenya anaa deganoo ku ilmo dhalayoo luuqluuq ugu aqaanee, naaya amuu noqdaa kuwa oo gabdhaha inta dhadhamiyaa casha dhamiska ka dhaqaajiyo, guurkeeduba uu noqdo 2 beri 2 habeen. Aasaa eriya tiri, habar dhinaca sharta adiga ha aadina, bal u kaadi. Calaa taxal waxay tiri, hooyaa loo sheegaa war fiican waa guur, wax la naca habreer maaha, waa kugu taageersanahay, waa soo dhaweynaynaa nin fiican hadduu noqdo. Waayaha bacdeen waxay tiri, hooyaa taleefon la qabadsiiye, dhararararag. Hooyo haddii taleefon la qabadsiiye tiri, gabadhaadii xaajadaasay la timid, guuray la timid, ha kaa xarooto, ku farax, ha ka nixin aa la yiri. Naawar abshir la waaye, gabadhaan haadhaad ka qabta yaa haddiiba ay guursanayso wax loo diida maahana, warka isiiya. Hadda waxaa lagaa rabaa 2 weeks gudahood inaa wax ku kala dhameydid. Aase tiri, oo muxuu ahaa degdeguna hooyo oo 2 weeks wax loogu dhameeyaa? 2 weeks oo dhammaystiran xataa maaha, 2 weeks ka yar waa. Hooyo waxay tiri, warkaas ima galee, bil gabadhaanu ka hor inay sheekada soo sheegtay ee 2 weeks aniga wax kuma kala dhamay karee. Midda kale maxay tahay gabadhan? Ma waxay rabtaa inay halkaas aroos ku dhigato anoo ii muuqato laba tilaabo idiin jira? Hooyo waa lagu keenaa, aan hoos ka leeyahay tir, sameecadii habar kala hadle, waa ku keenaa. Naa edab malihida, dadkii oo dhan intay joogaane habaryaraa soo baxaysee iyo intii soo raaceeday halkaasaa la isugu imaahanayaa. Meeloo ayeeyadaa joogta, awowahaa jooga, adeerkaa jooga, abtigaa joogaaba ujeedaay. Maxaa Kenya iyo aroos lagu dhiga ku geliyey? Naayaa ninku halkaa ha noo imaado. Sheekadii waa dhabaqsantay tiri. Awheelo waan ku celiyey, waxaan iriya, 2 weeks horta wax ma ku darsanee? May abo. Hooyo waxay tiri, anigu hooyaday kama amar weyniye, hooyo waxay tiri 2 weeks macquul ma ahan, bil waa in la isiiyo, dee guriga iska naanaasho, dadkaygii u digto, ma goormaan adeegaa, goormaase dad usoo digaa? 2 weeks anigu maaqaan gabar aan dhalay iisoo sheegaya arooskeede, naa oradoo la boodbood. Bacdeen wiilkii ninkiiyay tiri, xaaladii xaalay ku noqotay. Aniga jacaylka aan kuu qabaa indhantiraa maahane, 2 beri gabar isku diyaari haddaan dhaho way aqbale. Madaxaan isla galnay tiri, madaxa hee aan isla galnay. Bacdeen waxay tiri, waxaan ku heshiinay aqiiran madax horta hadaa isla galnay, maalin kale iga aamusnaade, waa un soo anaa markaan raadiyey tiri, waa isku soo noqonay. Wuxuu yiri tiri, haye waaya, waa iska baxaa, 2 weeks mala diidino, haa waa iska baxaa, waa arkaynaa xaaladeena meesha ay noogu dambeyso. Aniga waxay tiri, yaa alle xagga markuu tago amuu isbedelaa, cidaadu amay ku dhaafiyaan. Aan eriye tiri, habaryaraan iraa, habaryare, maxaa hadda ninkan iigu diidaysinaayaa? Halkaasuu arooskaaga ka dhacaa, ninkii ku rabana kaa tegi maaye, meel iga fariiso. Isagayaan baryo u galay, xumaan ha iga arkin, aniga waa ku rabaa, waalid amarkiisa waa dhib malahow dhaabaa, waalid amarkiisa lagama weyne, waa isku imaahaynaa, waana fiirinaynaa, haddaan fasax kale soo helayana fasaxayguma dhawee, waa arkaynaa. Waayahayaan eriye tiri, ma naag la rabaa fasax loo waayaa? Waa uu dhaqaajiyey tiri. Naa markuu tegay taleefankiiba kaala adigu soo garaac, anigii haddaan garaacana maba ii shaqayhayo, nunuuc kale uuba iigu dhacaaba, internetkii oo dhan waa ka maqan yahay, waa taleefon caadi, yaa waa taleefon caadi waxa aan ka wacaayo. Bacdeen waxay tiri, isbuuc markuu saa igu haayo oo aan yaabanahay tiri, oo aan leeyahay tiri, khalaas barwaaqadii soo duxday baxday, dib dambena loo arki maa. Oo waxay tiri, ow waa mashquulayo, wadankii aan ku laabto hadda waa ogtahayo, Gaari inaan la soo baxo, shaqadii ku laabto, gurigii aan deganaa iska sii nadiifiyo, hoola badanaa isugayso, caliyaa geelaayayo, intee ka baxdayo meeshaan kale waayaha dhib maleh. Sheekadii aabartii la iiga bilaabay tiri. Waxay tiri habeen iyo maalin waa la ii sheekeeyaa. Aqiiran waxay tiri aniga bishii ii dhamaatay, ninkii xiriir waa leenahaan dhahay, waalidkaa u kaadiyu dhahdahay barine baf xamarteydii aan kuusoo fadhiistay, lacagihii iyo adduunkii. Waxay tiri siduu iigu daldalaa. Mar waxay tiri ay ka soo wareegatay 3 bilood oo wuxuu yiri hadda aan fasax soo helay, bil hebel aan rabaa inaan Xamar ka soo dego. Marka haddaba ciddaadu yaysan dhihin la iima digin, cidda usii dig, maalin hebel waa la isoo doonanaa dheh. Waa kaasaa, waa aan farxaa haddaan dhahay tiri, dhabal farax aan farxay tiri. Yaah, oo ninku arooskii kaagama bixin, allaabo kan waxuu laba jaroo iga nixiye kir. Waxay tiri bacdeen waxaa dhacayay dhahde, aadaan ugu farxay tiri. Waxaan eriyay tiri anigana waa isii diyaarinaa, dee naag caruusad ah oo xaajigeeda u imaanayo aan iska sii dhigaa. Waayuhuu yiri, lacaguu iisoo dire, wuxuu yiri isdiyaari. Hayaan dhahay. Anigii waxaan bilaabay tiri diyaar gaaroo weyn inaan galo. Hooyaan dhab ku siiyey tiri, isaga weli dadkiisii, ehelkiisii, faraciisii, sinjigiisii si fiican looma yaqaan. Hooyaan eriyay tiri, hooyo shala waa adigii lahaa waa sii diyaar garoobaa, haddaba bilhebel waa la isoo doonanaa, naabal ninkaygu dhej aan mar labaad fiiriye. Waa fiiride, yuu u dhashe? Cid hebel u dhashe, lama yaqaano. Marka asaga waayahay, hana shuuf inta ehlama u joogaan? Waa u joogaan. Haye, yaa joogo? Hooyadiis iyo aabihiis ma joogaan, laakiin adeerayaashiis iyo ilma adeerayaashiis iyo ilma abtiyaashiis aa joogo. Waayahay, waa arkaynaa, waa loo gudbaa odagii ku dhalana. Haye, waxay tiri haruudda isla dhac, kareenba kii aad isleedahay waa ku nuuri kalaa marso. Waxay tiri naagi siday isku diyaariso tii ugu fiicneed aan waxay tiri isku diyaariye. Bacdeen wuxuu waqtigu socdaba waxaa la gaaray xilligii uu isagu imaanayay oo bisha markaasi arooska uu noo dhici lahaa. Maalinuu isoo waxay tiri week bishii lais diyaarinayay iyo wixii iyo waxay tiri yacni xilli hebel xilliguu isagu soo deganayay iyo xilliga la isdiyaarinayo farqiga u dhexeeya. Wuxuu igu yiriyay tiri inta aanan imaanin waxaan kuu soo dirayaa lacag, hooyo wixii ay kusii qabsan karto ha kusii qabsato. Waayahayaan dhahay, ani adiga see rabtaa marka guri iyo wax ma noo sii dhigaa? Maya, aniga waxaan joogayaa bil keliya, waxaan rabaa inaa guriga hooyada aa ii degnaatid, hoteelaan ku aqalgelaynaa. Kabacdina waxa waaye mar alaale sidii aan hadda kahorba kuu sheegi jiray aan sameynaa, lacagtana fartaa kaa saaraa. Waayahaan dhahay, hooyaan taladii la wadaagay, hadduuba lacagta dhiibaayo maa fii mushkilay tiri, gurigaa iigu soo noqo, ninkana lasoo aqalgal. Waayahe. Bacdeen waxay tiri wiilkii wiil ila dhashay oo aan idin dhahay qurbuhu ku nool yahay aa warkii dhab lagu siiyey. Gabadhii haddee ninka reerka u weynaa tahaye niho waa lasoo doonanaye ogow. Waayuhuu dhahay, arooska walaashay aada u farxay, tii fudeedka badneed oo dhibleydaaheed, ma aqayran guriyey galee, aqayran ma hooyey noqon doontaa, naama adigaa reer dhaqi doono. Wuu ila ka kaftame, wuxuu dhahay wax kastoo dhaca shuumaa saaraya siir abahay arooskaaga kama maqnaanayo. Waayah, isagana hooyo lacag usoo diro, hooyo waa kaasaa, hadde wixii aad ku kabanaysid ku kabo, anigana waa imaana xilliga arooska uu dhacaayo. Waayahay, waa la isdiyaariyey tiri, gurigiiaan horta dayactiranay. Waxay tiri darbigii banaanka iyo kii gudaha iyo meel walba oo qurux laga dhigi karo meherkaa la rabaa in lagu dhigee waxay tiri la qurxiye, la dayactire. Wuxuu igu dhahayay tiri haddii aad rabtid hotel in uu arooskeena ka dhaco ayadana okay waaye. Ani marka waxaan ku heshiinay tiri oon anigu iri soo jeediyey guriga meherka ha nooga dhaco, soo galbiskana Adiga le baawur kule igu qaadanayso, laakiin aroos ahaan xagga hala iigu dhigo. Confeno yiriyee tiri. Waryaan idinku daalinini, awheelow rig ou soo yiriyee tiri. Abbaa waa yimid, hadiyado iyo adduunya, hotel uu ku degtay, mid kamid a hoteelada Xamar ku yaala uu ku degtay. Adduun asoo ii wada oo guuraaya oo waxay tiri imaade, waa la kulme, wixiiaan ka guddoomay, gurigan geyste. Kabacdi hotel oo wuxuu isoo tusay, uu yiri ka waran hoteelkan, aqliyan ma ku aqalgeli karnaa? Meelo badanoo isoo tusay, midaan ku qancay, kanaa ku aqalgelaynaa. Haye. Kabacdi wuxuu yiri marka, abaayooy, daqli badanaan galaa, waxaan rabaa in oo aa ii ceeb qarisid oo gadaal xataa waa kaaga soo diraa, inaadan qalad ii fahmin. Xoogaa ma awoodi inta hotel kuugu dhigo aroos in aan hadda farta kaa saaro lacagti oo maxaa la dhahaa alaabta. Marka ayama aan saas u noqdaba, ballan waa i aamin, waa kuu soo diraa, dahabaan kuu gadooyaa, hoteelaan aroos kuugu dhigooyaa, guriga meheraa kuugu dhigaa, hadda waa dareemi kartaa. Aasaan iriyaa sheekadiyaa keenta miyaa? Aasuu yiri i aamin. Oo hooyo maxaan ku aqriyaa? Hooyo waxaa ku aqrisaa, hooyo inta aad toddobada ku jirnaa ka qaadaa lacagta, wuu hayaa, wuu i tusay. Yaa qiyaamo bajaa uu idhahoyaaba, habartaa ku aqri. Waayahaan dhahay. Aqiiran waa ka ogolaaday, dahab iyo adduunye iyo wax walba dil iigadahay. Waxaan alaab qiimo ma yeeshee, bal iska aamin. Waayahaan dhexe. Bacdeen hooyaday waa naag meel dheer wax ka fiiridee, soo dhawaabay tirinaayaa. Horta waxaa imaaday tiri, hooyana way isbarteen asagii. Waxaa imaaday tiri asaga iyo laba nin, lacagtii waxay keeneen arooska lagu dhigaayay. Suuryadii waa maalinka kale oo meherku uu dhacaayo. Lacagtii haddii ay keeneen, wuxuu yiri maalin hebel arooska ha laga dhigo. Waa la isku waafaqay tiri. Bacdeen wiilkii walaalkay ahaa maalinka uu meherka dhacayo, maalinka ka horeysa uu soo deganaa awheelow. Markaa sheeku igu aqriyo maaho. Hooyana waxaa layidhi ninkii gu kaaweyn garaaduu ku dheeriye. Abbaay, lacagtii meherka la keeniye aaway tirinaayaa tii dahabka, aaway tirinaayaa tii guriga, tii dahabkii waaba aan haystaa anuu gooni ii siiye, waa tanahan iriyay tiri hooyo midii dahabkana. Tii waxay tiri, waxaa la yiri marka guriga halkaa waa inaad soo saartid. Aasaan eriyay tiri, waagii inta igu bariye, hooyo qarash badanuu galay hooyo. Aase indhaha inta ii shidatay tiri, xaa tiri sariirtaadiyaad kusoo noqay adoo hal guri laguu dhigin, belaq qabi weydo, saasaas ku qanacsantaa? Aasaa eriya tiri, hooyo waa aaminaa, qofka waa la aaminaa, waa ku wadaahu dhahay, dacwa walba hore kaaga furaa. Midda kale markaa xagga tagaan alaabta kuu soo gada, intaan dhan qarasho igu bixinooya, hooyo ma ujeedid miya? Dahabuu ii gaday hooyo, kanow ii yeelay. Aasaa eriyay tiri, anigaa aamin, anaa ku qanacsan. Idhegeysay tiri hooyo, maandhaay aqli waa leedahay, aniga hadhow inay horta igu soo noqon aan ka baaraan degaa, aabbaha iyo walaalkaaha loo bandhigaa sheekadan. Anigu gabar aanan guri dhan loo dhigayn oo la raba in hotel inta lagula aqalgalo laga dhoofaayo, sariirtii Caasho Dheer gurigeeda taala rabta ku seexato, adiga ka hortaa ma arage. Haddaad ku qanacsan tahay, anigu dadka been uma sheegi kara hadhoowe. Ehelka waxaa loo sheegaa aabbaha iyo wiilka. Aabbahay wuxuu yidhi hadday iyadu ku qanacsan tahay gabadhan, adduun keliya qofka laguma raacay, shaksiyadaha lagu raacay, dahabna u gaday, arosna ugu dhigtay, xaad ka rabtaa? Meeshay rabta beryaha kala dhacdee, hala xaroota ninka soo ayadu ma rabto, ha ayadu soraalka ma aha, hala xarooto. Walaalkeeyaa rog soo yiri tiri abbaa rog hadduu soo yiri oo wuxuu yidhi dhegeys, oo sariirtii hadda ka kacday markaad ku noqotid seed ku tahay naag la qabo oo aad ku dareeme? Asaan eriyay tiri, abow anigu wuxuu idhahay kida kidaa waa ku wadi lahaa, naayaa naaga badanaa, kida kida waa ku wadi lahaa, lagu soo xerogeliyaa, berina aan meel lagu sheegine, anigaa halkaa ka imide, anigaana raggaa aqaane, maad ka joogtid oo ka daysid. Kabacdi walaalkay wuxuu yidhi aabbaba soo kulama ogolaan? Haa, confirm. Meherkii oo la dhahayo waa biri biri dambe, hal maalin ay u dhaxaydo Oo wixii kale dhan konfeen la dhahay oo habeen aboowa iyo waxa habeen habeenada ka mid ah kaalow yidhi, abaay Cambaro, dhegeysow yidhi, horta waa ku faraxsana inaa aqalgalaysid, guuri kheyr badan oo qurux badanna waa kuu rajeynaa, laakiin aniga waalidkay mid aysan fahansanayn, hooyaday iyo aabbahayna aysan kaala hadlin aan wataa. Hooyo waxaa cunaqabatayn ku ah dahab la-aan inaa baxdid iyo in guri la-aan aa baxdid, laakiin aniga waa aan ka duwanahay. Waxaan rabaa ninka aad la aqal galaysid meherkii waxaa ka dhiman biri iyo maantadan aan taaganahay in asaga iyo adiguba ay issoo baartiin. Asagaa la baaraa, adiguna asagaa si kaa baaro. Asaa irxaa nagala baaraa, waxaa lagaa baaraa ninkan wuxuu yahay maa taqaan, meeluu ka yimid maa taqaan, adigu haddaad istaqaanid. Asaa eriyay tiri, haye aboo, waa u sheegaa, wax xun ma ahan. Aniga waxay tiri xumaan maba u aragba. Bacdeen waxay tiri sidii aan ku kala tagnay, qararoof aan telefoon u siiyey, wax yaraan u sheekeeyey. Kabacdi waxaan ku eriyey tiri, walaalkay wuxuu yidhi waa idin wadaa labadiinaba, waa idin baaraa. Hal mara hadalkii ku dhagay tiri, hadalkii aa ku dhagay. Asaa eriyey tiri, maxaa kugu dhacee hebel hebel? Aasuu hal mar qof soo naaxay camal oo ila hadle hee uu soo yiriye tiri, lacagtii arooska lagu dhigi lahaa iyo tii dahabka shubiyey, tii suuryada lee dhiman. Bacdeen waxaan ku eriyey tiri, xaa kugu dhacay? Asuu yiri diyaara, waa diyaar. Gormena la baaraa, waqti may qaadanay jawaabta uu yiri. Asaa eriyey tiri, ma aqaan waxay qaadaydii, aboowaheyaa oge, meel hebelaa nala geeyhaa waayuhuu yiri. Kabacdi walaalkayaan jawaab kusoo celiyey. Waxaan eriyey tiri, aboowe wuu aqbalee, akiid waa caafimaad qabaa, yani wuu ku faraxsan yahay miyaan uu soo baaro. Haa. Aasaa eriyey tiri, aboowo, adigu weligaa wax cudur qaba maa aragte? Malaayiinaa arke nayaa. Aasaa eriyey tiri, kan waa qurux badan yaho, jooguu leeyaho, toolmaano hilib uu leeyaho. Aasuu yiri tiri, yaa oo qofku ma waxaad mooday inuu cudurku ka muuqdo, bahdilan yaho, ilaahdan kaa magan galna rabbiyo, silicsan yaho maa moodo? Qofku hadduu daawada qaato wuu la noolaa karaa. Bacdeen hadda waxay tiri, sida caadada ahaydba habeenkiiyaan fiilo dheer isla geli jirnee, waa wace. Haddaan wacay tiri, yaaba taleefonkaa qabaa, galalalo galalalo galalalo, yaab. Anigi subaxii haddana waxay tiri waa wace, nag igama qabaayo, meherkiina waa beri dambe, dadkii oo dhan waa la belamiyey. Bacdeen hal maro qararaf ii soo siiye, wuxuu yidhi, abaayo, guurkaaga waa ka laabtay. Asaan dhayaa, haa, guurkaaga waa ka laabtay, waxaana u baahanahay in lacagtaydii la ii soo celiyo. Wadnaha hal mar wuxuu yiriye tiri shoog. Adiguna ha soo ilweynaane, ordo inta noqotid muuqaalka like ii soo saar, faraha ka shaqaysii, orod soo saar like yalahe, meeshaas kasoo indho weynaanine. Aasaa iriye tiri, yaa sabab aniga cid hadda ka horna ibaajise, haddana iila soo shir tagta, waa lagu baaraa, qof cudur qaba ma ekaaday, maxaa idinla ekaaday? Aasaa eriye tiri, aboo, isdejiba, isqabooji, waxba nagulama aadan ekaan, wax xunna kaama arag, laakiin aboowow, adi keligaa laguma baaraayana, xataa waa libaarooyaa, labadeennayna xal noo tahee, maxaa ku daaray oo ku qaatay? Bacdiin wuxuu yidhi, dhegeyso, bataatanba cidaada awaamiirtan ka badanna way ka imaanay, beri eegaa bila kaa qabee, maalin isbaar, maalin guurkaa baaq, guurka xamaraha lagu dhigo, kan hala yeel, aniga naagaan xukunto meeshaan raba aan u jiida karaan rabaa. Hee, markaadi guursatid aad meeshaa rabta ii jiiday weli, laakiin waalidkayaan la joogaayo, bal u kaadi. Calaa taxaal guurka waa ka laabtay, zam, lacagtaydana waa rabaa. Waagaa igu barye tire, gabalka ha igu dhacay, habeen maan joogaa mise maalin cadeey aan eriye tiri.
Walaalkayaan u carar, aboowow aan eriya tiri. Ninkiisaa uu yiri ase walaalkey wuxuu yiri wuxuu u diiday uu qabaa, shibta ugu dadaal, guurka waa ka laabtay, cudurkuu qabaayuu yiri. Kalabku nin aan waxba qabin inuusan diideen in la baaro. Aabbaa isla markiiba lasoo kici, hooya lasoo kici, hurdo la isku diyaarayo. Dadkii aa u digateen mar labaad u digee, guurkii waa baaqda dhaha. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, alloo ceebahana dhex dhigin, alloo ceeb astur. Hadii la yiri, xaa la yiri, ceeb ma asturna ma hayno, ceebay tacaal. Dadkiyaa telefoon intii xilligaas lisleeyahay soo jeedaan aa dhab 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 lagu siiyey. Bacdeen waxay tiri waagiyaa noo baryey, taleefonkiisiyaan wicid u gale. Waxaa ilaahay tiri, mariyaa ku jirtaa, matanaa kuu dambeysay, ma qofaa nafsi ka gashay baar, ma qofaa nafsi ka gashay, siday wax u jiraan. Akhiiran waxay tiri ninkii taleefonba ma qabto, taleefon hadduu qabo waaye shibaan isaga eriyay tiri, ilan xoog iiga qaba ma dhahaye. Message uu iisoo qoray, wuxuu yiri, walaalay, dadaan soo dirsanaa, dahabka lacagtiisa iyo lacagta arooska lagu dhigaayo iigu soo dhiib. Nimankii ila socday nin kamida imaana waayahay aan ku eriye tiri. Dahabkana waa soo gadee, see la yeelaa? Naag raaliyo ahoo aanan xukuno badnayn yaa aan u geysanaye, yalla farahankaa saarahan dha, waa iga diyaar. Hooyo iyo abow iyo waa la wada fadhiistay iyo aabbo, wixiise siiyaa la yidhi, xaq uu leeyahe, waxaad hore ugu cunta, Allah kuu barakeeye. Ninaa noo yimid, fartaa laga saara, xoo qabaa iyo cudur moo qabaa iyo midna lama weydiin, see lagu ogaahay u kaadiya. Ninkii hore ka duulay tiri yeey. 3 beri markuu maqan yahay uu isoo wax isakay cafi, ana waa ku cafiyey, fii amaan illaah, wadankeygii aan ku laabto, muunaa kale arooso. Aboowaheeyaa wuxuu yiri anigaa xeed FIB da may ahayd, VIP xeed wixii waa iga dhumeyna, dadka warka raadiyay ii sheeg, FIB miyay ahayd? Anigaa ka tiiro dheereeye, anaa ninka raadaa, sawirkiisa yalla ii soo deji. Waxay tiri timir lafaa ku jirta marka la dhahayo been maahee, Facebookiisa wixii sawir ku jiray uu la degi zeg oo aniga waxay tiri waaba hayaay doqon inuu yahay, ma Facebookiisa sawir ka raadaa, intaasuu sawiro iisoo diri jire, videoyaala iisoo duubi jire. Sawirkiisiyaan tusay, xaafadda uu deganaana wuu ii sheegay, gobolka yani wadanka meesha uu ka deganaa, gobolka uu ka deganaa wuu ii sheegay. Abowaan dhib ku siiyey, ha raadsho abow intuu wadanka ka tegin, ha raadsho, ha raadsho, ha raadsho. Dad yaqaano bool bool ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel yiraa aa lasoo helay. Waa qabaa hala yiri, ninku waa qabaa. Qaracan ay tiri ani marna waa farxay tiri, marna waa naxe, laakiin aad waxaa uga naxay tiri guurkaygii la wada digay ee noqda mid baaqde. Bacdeen horta waxay tiri guriga albaabka waa ka degi waaye, murug aa ii shidmate, guurkaygii baaqiye, xaaladdu xaala igu noqotee. Laakiin waxaan ku sii farxo murugtayda khafiifiyey inaan waxaas ka badbaaday. Akhiiran waxay tiri walaalkii waa iska baxaye, haddee calafaa meel ka qoran cajiib ahe. Walaalkay markii wadankii ku laabtay, wadankii uu ka yimid, saaxiibkiis oo qisadeydii uga sheekeeyey, walaashay waxaasaa ku dhaca, kanaa ku dhacay, quruxleydan oo yiri, quruxleydan aa balaayadaas la iiga ridi rabay. Wiilkii maba dhihi karo anaaba guursaaye, ma dhihi karo, laakiin aniga naag Yurub ma keenaayo, walaashaa Yurub ma keenaayo, anaa guursaa. Isla markiiba walaalkay soo wacay, waa ku dhiibay. Yaa waxaa kasoo wareegatay tiri 15 beri markuu walaalkay dhoofe, 15 beri aa kasoo wareegatay tiri. Walaalkay marka wuxuu dhoofaa 20, wuxuu joogay tiri 20 cisho meelaha ilaa bil meelaha uu joogay tiri, macnaha aa kasoo wareegatay sheekada kii afaaraha qabay. Bafuu yiriyay tiri ninkaasaan ku siiyey, isku daahba ma noqonin, waa la ituso, waa ku qancay. Wuxuu yiri xili hebel bil hebel waa soo socdaa. Hooyuu bartay, aabbuu bartay, Rig uu soo yiriyey tiri, guura qurux badan, nin la yaqaana sinjigiisa, faraciisa, caafimaadkiisa, wax walbo la baaray asagana. Waxay tiri uu noqday, ana sidoo kale caafimaadaan qabay. Bacdeen sidii Xamar ugu aqalgale, hooyo ilmaheeda korsato, xaajigeedu sanadkii mar laba mar u imaado oo reer dhaqaysa aan hadda ahay. Waxaan uga gon leeyahay tala waalidiide waa torontorooda meehayna wixii la dhihi jiray. Talada waalidka weligaa iyo Allaha diidan. Qofka walaalkaa ahna, waalidka xataa markii laga soo tago, qofka walaalkaa ah laftirkiisa talooyinka uu ku siinaayo ka fakar. Ani balaayadaasaan qarsan rabay, hoog iyo ba, laakiin aqiiran habaryartayna waa idinka iloobee, soo degtay, arooskayga usoo diyaar garowde. Laakiin waa lagu kala haaday tiri baashi iima qornayna, kii ii qornaa aan ilmo u dhaldhalay, welina u dhaldhalaa, reer dhaqan, buufiskayga waa iga baxay, cadaan iyo madow waa isku haystaa, nicmo guri xaajigaygu noo dhisay muddo kadib, dhowr ilmo kadib aan deganahay, naag degtay oo edab badan oo akhlaaq badan ahay tiri. Waxaa marka uga gon leeyahay tiri, gabareey, meesha cagta dhigiis ka fiirso, tii aniga igu dhici rabtay yaysa kugu dhicin. Maxaa noogu xigi doono? Qiso kale oo cajaa'ibkeeda iyo layaabkeeda wadato, balse intaan ku kulmayno tan iyo qisadan qisada xigta, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.